Keena dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, xaggee calanka Itoobiya ka keeneen? Horta midaas. Midda labaad, niyahow, qabiil nacay baa kaa muuqda, Dirisow. In adeer, qadiyadda Soomaaliyeed markii laga hadlayo, qabiilism in loo hadla maaha. Midaan ku sheegay, haddii xataa 4.5 kana hadda aadno, Puntland iyo Jubbaland baad ka hadashay. Puntland iyo Jubbaland 4.5 bay wax ku qaybsadaan. Qabiil dhan oo majority ummadda Soomaaliyeed ah oo dowladdii Soomaaliya ka maqan bay noqdeen. Soo noqon maysa dowladdii dowlad Hawiye marka say u ekaanaysaa, wejiga yeelanaysaa dowladda Soomaaliya markaas? Markay Puntlandna ka maqan tahay, Jubbalandna ka maqan tahay, yaa soo hadhay? Meesha kuma soo hadhin. Askartii iyo madaxweynihii iyo kuwii daba socday iyo intii isla socotay ba Hawiye noqon maayaan. Marka walaalle, Fiiriya. Markaan ka wada hadlayna qadiyadda Soomaaliyeed, haddii aan qabiil u wada hadlaynana, qabiil bay sheekadu noqonaysaa oo dee waxay noqonaysaa.
Baa Soomaaliyaba ninkaa saddexdaa madaxweynaha soo marayba. Waxaan kale oo mataqaanaayey oo hadda Soomaaliya oo ka taliya waa filiwar dhiigle weeye, waa nimanaan saxiixooda Xamar dhaafin weeye, waxba hadda waa saxiixooda shaqayn weeye. Maanta haddii xitaa yidhahdaan badda degadaha garaacda la soo iibiyo, saxiixooda shaqayn maayo, waayo mataqaanaayey kama taliyaba, nin Xamar ka taliya keliya weeye. Weliba xitaa ma gaari karo degmada Balcad, xitaa madaxtooyada uma rari karo. Oo maanta xitaa waa ogeyn inay mataqaanaayey qabsatay dhulkii Al-Shabaabka ahaa, degmada maxay ahayd, tuuladii maxay ahayd, qabsadeen Al-Shabaabku.
Balcad, Balcad.
Balcad ay qabsadeen weeye. Weliba madaxweynuhu asagoo og mataqaanaa degmada Balcad ahee la haysto ba madaxweynuhu ku soo dhaweeyey nin Etoobiyana ku soo dhaweeyey oo gacmaha u ruxaya, oo madaxweynuhu uu fuyo u waday, isagoo weliba deegaankiisa Al-Shabaabta la haysto oo mataqaanaayey oo askartii badan laga laayay. Ma garad? Waxaa soo haray, waxaa tiri markay reer Puntland ay xoogaa xanuunku gaaro, waxaa nafti nagaabaa sheegtay. Nafti naga anagu dadka qaada anagu ma nihin, dad baa qaada, laakiin anagu cadow baan u dhignaa, argagixisada u dhignaa. Idinka argagixisadiinu waa la shaqaysaan, maalintiin xabad baa ku ridaan, habeenkiina oo gurgurataan. Waxaa taa caddeyn ku ah ninkii haddeer mataqaanaayey oo masaajidka ku dagaalamaya oo mataqaanaayey oo ninka Hawiyaha Abgaalka ahaa inuu habeenkiina u dhuuntay nimankii oo dhalinyarada u dhuuntay. Ma garad? Idris Bebow, haddaan qabiilka kula hadlana adigu mataqaanaayey waa lu xamanaya, laakiinse odaga Daari Caruso waa kugu ixtiraamaya qolkiisa joogto. Marka niyow, nin cabdi fadaysata baa tahay oo mataqaanay canjalafada waxaa kuu keenaya xoogaa waxaa siri niyow oday baa tahay sida u afkubaansanaya niyow. Marka oo meesha waa lagu kaftamayey, dad Soomaaliyeed baa ku kaftamayey, siyaasad baan ka hadlaynay, qaab qabiil iyo baa nala aaday Jubbaland iyo baa nala aada tiri wayna la soo qabtaa Jubbaland. Haddii lasoo qabanaya, waa hore lasoo qaban lahaa oo ciidamo madaxweynuhu intuu daabulay meel cidlaa keen cidlaa dejiyey oo wixii loogaa ku dhacay inay gacmaha taagtaan oo mataqaanaa gacmaha taagtaan. Ma garat? Marka niyow, dadka dad Soomaaliyeed weeye, wayna la isku keenaa dhalinyarada Soomaaliyeed weeye, wayna mataqaanaa iyo dadka Soomaaliya isku hogato weeye. Maanta jiilka naga dambeeya waa jiil inay dowladnimada loo sheego weeye oo mataqaanaa dadka la wacyigeliyo weeye. Maaha maanta nin adoo weyn inaa maanta qabiilkiyo iyo wax quruna la aqoon waa ka sheekayso. Ma garad? Marka Idris Bebow, intaasaa kaa gaabsanaya niyow. Ma garad? Waan ku salaamaya.
Waayahay, horta niyow, aniga caawa qolka Daahir Calasow waa igu kaa horeysaba, wallaahi horeyna kuma arag kumana aqoon. Mid madoobi Allah ku yaqaan buu yidhi. Aniga Daaroodkaa meesha fadhiya ila mid tahay iyo kuwa hoos jooga. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xumida habeen Cumar Maxamuud ay dhisanayeen. Odaygii Hindida madow oo maalin hore Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynaya uu lahaa 10,000 miyuu yidhi, wax saasoo kale ah, oo dhalinyarada kuwa waxbara, profesorada iyo macallimiinta isugu jira, mushaarkoodii baa naloo diiday, World Banki baa bixinayay. Saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa World Bank wax looga soo qaadaa. Diyaaradaha caawa gurigaaga duqaynaya ee futada eedada lagu xoreynayo, saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud bay wax ku duqaysaa. Xasan hadduusan saxiixan, diyaarad Soomaaliya kuma degi karto, kamana kici karto. Xasan hadduusan saxiixin, hal gantaalo Soomaaliya laguma dhufan karo, sababtoo ah Soomaaliya Ilaahay ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah. Ha xumaado, ha fiicnaado, horta taa laq, waa inaad taa laqdaa.
Qamadi haddii Soomaaliya lagu qaybinaya, waa in Xasan Sheekh Maxamuud ay soo martaa oo saxiixiisa lasoo marsiiyaa. Danina lama marsiiyo, Axmed Madoobe lama marsiiyo, nin kaloo Soomaaliya lama marsiiyo, Xasan bay soo martaa. Horta taa ku laq. Adeerkaabuu ahaa ninkii Galmudug ku sheegayey inay tahay gobol iyo bar oo la siiyey shan cagaf cagaf, halka Puntlandna la siiyey labuu yiri. Waxaad u oynayseen wuxuu ahaa wax lagu keenay saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Taabaa waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud caawa in timaha laga xiro Dani hadduu saxiixa taa in laga xiirayo. Horta saxiixa madaxweynaha heerka u gaarsiisayaan kuu sheegayaa. Saxiixa Xasan wixii tirtiray ee burburiyey ee baabi'iyey wuxuu ahaa saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Dani awood muu leeyahay? Adeerka awood muu leeyahay? Midkaa cimrigiisa ku dhammaystay 15 sano Kismaayo ee aan weligii Jilib tegin ma saxiixi karaa? Awood muu leeyahay? Uma laha. Nin awoodda waa la kala leeyahay, kursiga waa la kala leeyahay. Idinku maamul goboleedyada baa tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan ahay nin reer Galmudug ah, madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedkana waxaa igu matala Qoorqoor. Adiga marka waa inaa intaas fahantaa, waa inaa intaa laqdaa. Hawiye 15 sano dagaal ku jira ka badan oo Al-Shabaab la dagaalamayay. Weligin Hawiye baroranaya ma aragteen? Heer waxaad gaarteen maanta inaad idhaahdaan dharka dhammaaday ee la tuuray ha la aruuriyo, bac ha lagu shubo, ciidankaa loo geynayaay. Weligeeda ma aysan dhicin. Weligeen Hawiye oo bur dubaya ma aragteen? Hawiye oo qamadi dubaya ma aragteen? Hawiye oo sabaayad dubaya ma aragteen? Maxaa sabaayadda iyo dharkan jajeexan iyo maxay tahay biyaha la aruurinayo? Dagaal lama taqaanaan, dulmina idinkama dhammaado. Daahirow, niyahow, dadkaan meesha saaran runtaan anigu u sheegayaa. Waxaan u malaynayaa keliya ninka Hawiye meesha caawa saaran, Daahir markii laga soo tagay, inuu aniga yahay. Daaroodow, hadalkaa laqa, ama idhaha Idris Daaroodu buu jecel yahay, ama Idris Daaroodu neceb yahay dhaha, ama Hawiye waaye dhaha, ama Hawiye ma ahan dhaha, laakiin aniga runtaan idiin sheegayaa. Munaafaqadda idinku badan, munaafaqadda iska daaya. Aamina inaad Soomaali tihiin, aamina Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynina yahay, aamina caasimadda Soomaaliya inay tahay caasimadiinnii Soomaaliya inaad la idinku haystay. Taa aamina, waana ka baxay.
Horta taa Idris Bebow waa caytantay oo nin odayaa tahay, waa caataytay, laakiin anigu ku caayi maayo. Dad baa hoos waxay ugu soo qorayaan ninkan Hawiyaha u dilin bay usoo qorayaan, waa nin mataqaanaa Maxamed Gargaartay oo dhibaan oo dadka hoos ugu soo qorayaan. Inaa caytato nin odayaa tahay horta waa laga qurux badan yahay. Waxaad tiri waxay u ogayeen baa tiri cagaf cagaf u ogayeen. Anigu dowladda Soomaaliya mataqaanaa filowar dhigley ninkii waxaan ahay oo boorka ka jafa baan ahay oo mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya keenay baan ahay, ma garata? Nimanka Hawiye ayagoo gali waayey oo mataqaanaayey oo u dhowaan waayey Villa Soomaaliya u dhowaan waayey, ninkii waxaan ahay oo kala wareegay beesha Sacad furaha kala wareegay baan ahay, ma garad? Oo taas waxaa cadday kuwa YouTube-ka ku jidha, haddaa xitaa oo kirayso ducayna ay kindho YouTube-ada ku jidha. Waxaad tiri waddooyin baa la dhisay. Wax waddooyin la dhisa maaha, waa wax aduu iska dhaadhicisa wey. Xasan muxuu dhisi karaa? Gurigiisiiba wuu xitaa dhisine. Ma nin masaajidka Cali Guduud xitaa oo xoreeyey oo guriga oo mari waaya baa wax dhisi karaa? Muxuu dhisi karaa? Dhismo adigu waxa u taqaanaa nin qabuurihii faktamiya dhismo u taqaanaa oo dadkii masaakiinta barakiciya weeye. Haddaaba kuu qaado nin Habargidir, haddaaba kuu qaadaba hadda maxaa hadda waxaa sheegata Habargidir baa sheegatay. Maxaa dowladda Soomaaliya ka haysataa? Waa lagu barakiciyey, dhulkaaga waa la haystaa, cagacagaf baa la bariyey, ma garat? Maalin walba waxaa ka cabaadaya miidiyaha waa adiga weye. Waxaa tidhi caasimadda Soomaaliya, waxaa tidhi waa inaa ka baxda caasimadda Muqdisho, waa inaa caasimadda Muqdisho waa leeyahay xaafadaha ku leeyahay oo.
War waa la ku degaan filaya.
Mama, ninka waa la cunayba, ninka waa la cunay.
Waaya.
Ninka
War waxaan doonaya in Idris Bak kelmad
Cabdiriyal la soo qabtaa Cali Sow.
Waay loo tuuray Dairow?
Waar Idrisow, kelmad baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi waxaan haynaa dekeda Garacad inkastoo Somaliland
Waaya. Maya, ima weydiin. Maba Daaroodo ma weydiin kartaanba hiidkiisa wada gaari.
War war Nin baa hadlayay, ninkii waa la tuuray. Daar Cali Sow, ninka waa loo tuuray.
Markuu soo laabto Allahna gaarsiiyo.
No, su'aal baan ku weydiinayaa Idrisow, Daarood ma shacab ahaan baa u diidan tahay mise waxaad ka dooday?
Daarood maahe.
Ama Cabdiriyal.
Ninka Isaaq u dhiiba baash.
Aniga idinma kala aniga idinma kala aqaane.
Cabdiriyal baa hoos jooga, soo qabo.
Daahirow.
Hala soo celiyo.
Daahirow, war Daahirow, Daahirow.
Idris Bebe.
Daar Calasow, Daar Calasow, de ninkii soo celiyay, ninkii hadlay, midna hadlayaa la tuuray, waxaas waa kala.
Daahirow.
Horta aad baa idin salaamaya.
Ninka siyaasadda laga hadlaya, ninka beeso ataagu sameeyey.
Daynaar Idris Beebo waa hadlayay, wuxuu uu sheegay ninka soo celi, waxa waa qaladeen.
Meeshaan waxaanu hadlayna qabiil iyo dowladda ka hadlayna, mogtahay, laakiin hebelow midgaanaad tahay, hebelow xigaa tahay, waxaas
Maya, soo celi bal, soo celi, xaasha, soo celi horta saxardid falawar ku soo turtay soo kor soo.
Inaad fiiriya, inaad Daar Calisow, dadka qaar warkooda ha yeelin, waa soo celi iyo ma aha. Ninkaas waa caytamay. Samiirow, adiga hadal soo afka ma yaal.
Wareedha muud, wareedha muud galniyow.
Daaro difaacdi, adiga la hadal.
Ma hadlayn ba arrinta adiga mid ku qusaysa maaha.
Anigu siyaasi weyn baan ahay, xildhibaan baan rabaa.
Adiga anigana meeshan Muud galniyo.
Baa qol qalanaya oo ciddu tuuraya iyo bal horta adiga. Idris baa doonaya inaan su'aal weydiiyo. Waar Idris, waxaad tidhi dekeda Garacad baan saxeexayaa, waxaan u saxeexayaa Etoobiya. Ma ninka Etoobiya ka saari kari waayey dhulkiisa Gedo, iyadoo ay xiisadu kacsan tahay, Soomaaliya iyo Etoobiya ay kacsan tahay, ayaa deked hadhowna ka saari karaa dekeda Garacad markuu u saxeexo? Dowladda aqoonsi yahay weeye, caalamku aqoonsi yahay, 50 sano u saxeexayaa, maadaa uga saaraya Garacad dekeda hadhow markuu Etoobiya deked bay doonaysaa ay leedahay, maadaa uga saari kara? Xiniyaad uga saarta ma leedahay? Dhulkaagii baad kaga saari kari.
Hadal u sii daaya Mike.
Ku jeer buu aniga iga bilaabo waan
Sanahay waa ogahay inay Daaroodku keeneen Etoobiyaan, waa ogahay inay Etoobiyaan iyo qashinka gaalada. Nin baa maanta meeg ila qaadanayo le safiirka wuxuu igu dhahay, nin waxaa la kulmo dhahay oo safiirka Holland baa la
Waar Daahiro, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan soo qabsaday.
Dhegeyso, waa kusinaa safiirka Holland baa la kulmay oo dhahay.
Daahiro, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan Hey.
Dhegeyso. Safiirka markaa la kulmo wuxuu dhowr ma Hawiyaa taa mise Daarood? Waxaan dhahayo wuri waxaan ahay Daarood. Wuxuu dhahay haddaa Hawiyata kulama hadli lahayn. Wuxuu dhahay halkaasaa maris, waa runtiisa ku dhahay ninkaas, sababtoo ah wuxuu og yahay safiirka waa gaal, wuxuu og yahay qofka Daaroodka in gaalnimada laga dhamayn karo markasta. Ma fahamtay? Gaalada iyo Daaroodka is jecel yihiin. Marka waxaa ku dhaha waa runtiis, qofka Hawiyaha lagama dhacsan kara gaalnimo. Ma fahamtay?
Niyo horta wax yar baan rabaa inaan idin kala caddeeyo. Ma siyaasad baan ka hadlaynaa mise Daarood? Niyo Daarood haddii ay tahay ujeedkiin Yarasu Suldaan, mudgal, mudgal, niyo Suldaan, fiiri, aniga meesha waxaan u fadhiyaa.
Daaro siyaasadan ku soconayna. Xasan Sheekh.
Aniga Idris Baabe asaga qabiilnimo ku difaaca Xasan Sheekh.
Inaad yar fiiri.
Wuxuu aaminsan yahay dulmigii Daaroodka.
Hadda adaa qaadanayo hadda Idris
Ana laakiin cudur waxaan qabaa le Etoobiya nacayb ani.
Good.
Etoobiya hal mowqif baan ka leeyahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, qof kasta oo raac naclatullaahi caleyk. Fikirkaas
Inaad fiiri, haddaan aniga horta laba arrin baan meesha waad ii kala caddaysay. Adigu Etoobiyaan baad eryanaysaa, okay, waa lagu gartay. Idris, waxyaabaha aan kula yaabana waxaa ka mid ah Daaroodku anaa ka dhasha, anaa meeshaa fadhiya, Doobiyana cid walba way taqaanaa.